Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 20-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa Talaada, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a: baarlamanka Israa'iil ayaa bilaabay inay ka digaan korarka Israa'iiliyiinta iskaga qaxaya oo ku kala yaacaya gudaha Israa'iil, kuwaas oo hadda gaaray ilaa 270,000 oo Yuhuud ah ayaa Israa'iil gebi ahaanba iskaga guurtay. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey cabsida ka taagan Israa'iil. Halkii ay filayeen reer Gaza inay guryahooda iyo deegaankooda ka qaxiyaan, hadda iyagii ayuu qaxa ku bilowday. Waxaan ku hayaa macluumaadkii warbixintii ugu dambeysay arrintaasi. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedi ku haynayana waxaa ka mid a: Trump ayaa dib u bilaabay hanjabaadii ku socotay Iiraan. Waxa uu markan leeyahay tani waa fursaddii ugu dambeysay, laakiin Iiraaniyiinta ayaa dhankooda iyagana war culus ka soo saaray. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedi ku haynayana waxaa ka mid a: musiibadii dabka Maraykanka ayaa weli sii fidaysa, iyadoo lagu waramayo dabka in uu galaaftay goobo cusub. Haddaba waxaan kugu hayaa tiradii ugu badnayd dad ah oo lagu waramaya inay iskaga qaxayaan Washington iyo deegaanada u dhow dhow. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijku waxaan kugu hayaa: madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa eedeeyey duqa magaalada New York, waxauna ku eedeeyey in Yuhuudda uu khatar weyn ku yahay ninkaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Baarlamanka Israa'iil ayaa bilaabay inay ka digaan korarkii ugu weynaa taariikhda Israa'iil oo dib uga bilowday ama ka socda hadda gudaha Israa'iil. Dhacdadan oo cabsi weyn ku beertay Yuhuudda ayaa lagu waramayaa inay tahay arrin halis weyn leh. Haddaba marka ay xaaladdu meeshaa marayso, baarlamanka Israa'iil waxa ay bilaabeen in ay ka doodaan arrintaasi. Sidee wax u dhaceen marka? Sheekada yaab kale ee taagan ayaa waxa ay tahay in baarlamanka Israa'iil ay kulan degdega ka yeesheen. Kulankan maaha waxa laga doodayo miisaaniyadda iyo dhaqaalaha Israa'iil iyo maahan. Waxaa laga doodaa dadkii Yuhuudda ahaa ayaa waxay iskaga qaxayaan ama iskaga guurayaan gudaha Israa'iil. Marka waxaa leeyahay, maxaa la sameeyaa? See dadkan loo celiyaa? See arrintan loo xaliyaa? Intaynu war kale iyo qodobo kale usoo gudbin, bal aan fiirino maxaa dhacay gudaha Israa'iil. Waxaa ka qaxaya dad gaaraya ama ka guuray ilaa 270,000 laga soo bilaabo dabayaaqadii sanadkii 2023, iyadoo la sheegay keliya sanadkii 2025, sanadkii lasoo dhaafay, inay ka qaxeen gudaha Israa'iil in ka badan 90,000 oo Israa'iiliyiin ah, halka 70,000 oo kale ay bil walba ka baxayaan gudaha Israa'iil, taasoo lagu sheegay tiradii ugu badnayd ee Israa'iiliyiin iskaga qaxaya gudaha Israa'iil, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday xafiiska tirakoobka Israa'iil oo lagu baahiyey wargeyska Jerusalem Post. Haddaba sida wargeyska Israa'iil ka soo baxay ee Jerusalem Post uu qorayay iyo qaar kale oo ka tirsan warbaahinta Israa'iil, arrinta cabsidala ayaa waxa ay tahay bil walba Israa'iil waxaa ka baxaya 70,000. 70-kan kun oo la leeyahay waxay taagan yihiin quus, macnaha rajabeel. Haddaba maxaa arrintan sababay? Khilaafyada iyo dagaalada aan kala go' lahayn ee Israa'iil ay ku jirto, weerarada kooxaha Falastiiniyiinta iyo cabsida laga qabo Lubnaan dagaalka lagula jiro, khilaafka Suuriya iyo arrinta Iiraan oo cabsi weyn gelisay. Haddaba dadka Yuhuudda ee dhalashada kala haysto, dhalashada reer Maraykan, reer Yurub, reer Galbeed, dhalashadooda Yuhuudda haysto, waxay haystaan meelay u qaxaan. Yuhuuddo dhanna inta badan Israa'iiliyiinta dhalasho labaad ay haystaan, ama waa Maraykan, ama waa Ingiriis, ama waa Netherland, ama waa Dutch, ama waa Belgium, ama waa France, ama waa Germany. Tani waxay keenaysaa baa la in hadday wax yar dareemaan ay waddanka iskaga ama deegaankii Falastiiniinta hore looga qabsaday ee iyaga hadda dowlad iyo nidaam ay sheegeen inay ka samaysteen way ka qaxayaan. Macnaha ciladaasoo kale Soomaalida haysta, qurbajoog badan baa ku jirta. Waxaa dhacaa qofkii qurbajoogta ah baasboorkiisa haysta horu ka baxaya. Nimankan cabsi badan bay dareemayaan, maalgashigii, amnigii. Baarlamaanka Israa'iil waxay ka doodayaan marka arrintan sidee wax looga qabtaa, sidee loo dhiirigeliyaa Yuhuuddii inay deegaanada ka qaxin. Ilaan wasiirada xag jirka Israa'iil qaar ba hadda waxay rabaan inay ku dhiirigeliyaan dadka Yuhuudda inay Qaza galaan.
Dad Talaabiib joogi la ama Qaza ku degaa, marka yaa degaya? Marka sheeko cusubaa taagan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Ninkii Trump ahaa dib wuxuu u bilaabay hanjabaadii ka dhanka ahayd Iiraan. Isbuucan habeen dhoweyd wuxuu dhahay: "Waxaan qaadayaa weerar halis ah oo Iiraan dhulka aan ku dhigay." Iiraan waxay dhahday: "Hadduu weerarkaas qaada Trump, waxaa dhacaya wax aan Bariga Dhexe hore uga dhicin." Habeen dhoweyd oo dhowr hurdo laysma gelin. Wadamadii Carabta, Israa'iiliyiintii, Iiraaniyiintii, wixii oo dhan baa isku khataaran. Ugu dambeyn Trump baa waqti dambe soo hadlay, isagoo dhahay: "We have decided not to attack Iran. We gave them Iran last chance." Uu dhahay. Hadda warkii hore war soo dhaaf. Wuxuu la imaaday xalay oo uu leeyahay: "Iiraan iyo annaga wada hadallaa noo furmaya, noo socdo, dhexdhexaadyaal ku jiraan. Waxaan rabaa," buu leeyahay, "Iiraan inuu ka faa'iidaysto fursaddan. Hadday ka faa'iidaysan weyso, daran baan u garaaci doona. Waa last chance," buu dhahay, "ha ka faa'iidaysto." Iiraan waxay leedahay: "Ninkaa intuu ka keenay waxaa wadhigada Iiraan waa ku garaacaynaa iyo waxbaan kugu dhufanaynaa." Iyo hadday ka baqayso, mar horay Trump uu kula hadli lahayd meesha. Marka hal ciladoo weyn baa jira. Maraykanka waxay arki jireen dad intay cabsi geliyaan oo qalqalo oo isdhiibo ama wada hadallo ogolaada ama siday Maraykan rabaan u yeelo. Niman waxaa kusoo baxay lekad ah: "Haddaad hal gantaa lagu dhufo, 10 aan kugu dhufanaa. Haddaad iga duqayso kaabayaasha dhaqaalaha, saaxiibadaada kaabayaasha dhaqaalahoodan garaacaya." Xitaa hadduu Maraykan asaga Israa'iil dagaalka rabaan, Carabtiya waxay leeyihin: "Naga daa." Hadda habeen hore Sacuudiga iyo waxaa wacay iyo Qatar, waxay dhaheen: "Iiraan daa, ha ku dhufanin." Ilaa markuu ku dhufto, iyagana Khaliijkay garaacayaan. Marka dalalka Khaliijka waxay noqdeen kuwa hadda Iiraan difaaco iyagoona ugu talagelin. Ila daawa hanjabaada Trump ee ku socota mar kale Iiraan.
We were going to hit them very hard yesterday, very, very hard, harder than any attack. I think I can say, General, from a point of knowledge, any attack since World War II. That's pretty big. And we were set to go, and they called. And in addition, Saudi Arabia called, and UAE called, Qatar called. Got calls from numerous people. Not, I don't want to use the word begging, but some were, in particular, Iran did not want to be hit. And they said, "We want to talk. We want to talk about the Strait, but more importantly, from my standpoint, we want to talk about the denuclearization of Iran," because it's what it's all about. This is why I'm doing this. Many countries called, many, the leaders of many, I'm friendly with a lot of them, almost all of them, one way or the other, and they all wanted to give this a last chance. This is a last chance. This is not something that, if it doesn't happen, this is a last chance for them to sign.
Wuxuu leeyahay: "Kani waa jaaniskii ugu dambeeyey dukumenti wanaagsan ay ku saxiixi lahaayeen, heshiis ay nala garan lahaayeen. Dalal badan baa isoo wacay anoo ku dhufan rabuu," dhahay, "duqayntii ugu badnay taariikhdeyda inta aniga ka warqabo kulaha ee lagu dhuftay Iiraan. Laakiin I give them chance, chance baan siiyey. UAE call me, Imaaraadka ay soo wacay, Qatar call me, Qatar ay soo wacay, and Saudi Arabia, even Iran did not want to. Iran xitaa ma rabin kulaha in la garaaco. Laakiin Iran waxayba leedahay: "Niyow, yaa kusoo waca? Aniga kuma soo wacan. Carabta hadday kusoo wacdeen, aday ku taalla." Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka meesha ayaan uga gudbaynaa. Maraykanka waxaa haysta musiibadii dabka weli, iyadoo habeenkii saddexaad oo xiriira, sida ay warbaahinta Aljazeera, Reuters iyo AP iyo dhammaan warbaahinada gudaha Maraykanka ay tabinayaan, Maraykanka waxaa si xiriira uga socdo dab Washington qaybo badan oo ka mid ah gubay. Sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, waxa uu dabkani keenay in ay qaxaan qoysas gaaraya 60 ilaa iyo 67,000 oo qoys. Waa in ka badan 60,000 oo qoys. Markii hore 40,000 iyo 30,000 baa lalaa. Hadda tiradu way labalaamaysaa maalinba maalinta ka dambeyso. Muuqaal kaamirada dabdamiska ay duubtay ee ku dheg ee saarnayd mid ka mida dadkii dabka la dagaalamayay ayaa waxa ay muujinaysaa dhibta ay marayaan dabdamiskii Maraykanka, iyagoo dabka uba sii dhaafay xuduudda. Cabsida la qabo ayaa waxa ay tahay dabkani inuu noqdo mid ka mida musiibadii ugu weyneyd ee taariikhda Maraykanka soo maray, iyadoo hore sanadkii lasoo dhaafay Maraykanka dab ballaaran uu u galaaftay gudaha magaalada, magaalooyinka gobolada California iyo kuwo kale. Dhibaatada ka taagan Washington iyo hareeraheeda ayaa lagu sheegay in dad 67,000 oo qoys uu maanta guri la-aan ka dhigay meel ay degaan. Macnaha waxa yaab kale maanta wararka aadka u hadlayaan waxay tahay baarlamaanka Israa'iil oo ka doodaya Yuhuuddii qaxayso, dhinaca kale Maraykanka oo 60,000 ka badan ay dab ka qaxayaan. Kuwana cabsi bay ka qaxayaan, kuwana dab. Isbuucii lasoo dhaafana waxaa laga doodayay reer Qaza in la qaxiyo, kuwana cabsi baa lagu furay oo Israa'iiliyiinta ah. Maraykankana dab ayaa maarata hadda wuxuu ku noqday imtixaan ay la-yihiin meel ay uga gudbaan. Dabdamiskii habeenkii saddexaad ayay la jabhadeynayaan oo ay la rafanayaan inay dabka damiyaan. Waayahay, walaalaha qiimiga low, dabkan musiibada Washington iyo hareeraheeda.
Ilaa iyo Canada xuduudeeda usii gudbay oo la leeyahay waa uu kasii darayaa saacadba saacadda ka dambeyso. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Laakiin dabka waxaa la xaqiijiyay guryo badan inuu gubay, 60,000 ka badan oo qoys inuu qaxiyey. Qodobka u dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa waxa uu eedeeyey duqa magaalada New York Zohran Mamdani. Mamdani iyo Maraykanka, gaar ahaan Israa'iiliyiintu, waa ishayaan. Duqa magaalada New York wuxuu ku hanjabay inuu xiri doono Netanyahu ilaa Netanyahu uu qayli uu dhacarhayo xiro iyagoo ku xiraya. Macnaha in lagu dhaho waa lagu xiraya dambiilo dagaal baata ayaa fashil ahba. Isagana wuxuu leeyahay ma xiri karo. Ninkan wuxuu leeyahay New York noo ballama, inta tabartayda ah sharcigan kula tiigsanaya oo maxkamad dambiyada dagaalka ayaan faraha kaa saaraya. Hadda madaxweynihii Israa'iil Isaac Herzog wuxuu leeyahay Mamdani wuxuu khatar geliyey muwaadiniinteyda. Mamdani hortidiisa wuxuu leeyahay ninkan waxaa cajiiba markii ololaha duqa magaalada New York uu ku jiraa su-aal la weydiiyey, waxaa la qof kastoo New York loo doorto Tel Aviv uu tagaa, Israa'iil uu soo booqdaa, ma aadaysaa? Wuxuu dhahay maya, aniga New York la ii doorta. Tii horta dagaalka meeshuu ka bilowday, arrinta Qaza aad uga soo horjeedaa, dhibaatada Israa'iil ka wado aad buu u cambaareeyaa Netanyahu iyo kooxdiisa. Hadda madaxweynaha Israa'iil wuxuu leeyahay ninkaa muwaadiniintii New York uu khatar gelinaya oo muwaadiniintiisa ah, dadkii Yuhuudda ayuu halis gelinaya buu, waayo hadallada uu ku hadlayay cambaaraynta Israa'iil uu cambaaraynaya waxay khatar gelinaya dadka Yuhuudda New York. Isbuuciyan New York waxaa ka dhacay dad nin Yuhuudi ayaa lagu mindiyey, ayaa mindi la geliyey. Macnaha wuxuu leeyahay dhacdadaas waxaa sabab u ah buu leeyahay hadallada Mamdani iyo waxii la mida. Sidaa darteed waxaa fiican buu dhahay ninkan muwaadiniintiisa Maraykanka ee New York khatar gelinaya hadalladiisa inuu ka fiirsado, wax la aqbali karna maaha. Macnaha hadda ninkan waxaa ku socda isna weerar halis ah. Nimankaa ninkii galo isna waa la gala, lama daynayo. Waa ogtiin waxaa ku dhacay Spain, inkastoo aad dadka reer Spain ay uga dhiidhiyeen oo Morocco ay hadda khaylinayso, waxay leedahay annaga shaqo kuma lihin. Laakiin Spain waxay ku guuleystay arrin cajiiba, 40,000 oo Morocana dib loo celinaa. Qaar badan hadda waa balceliba. 60,000 ay soo fasaxeen, 40,000 baa Moroccan noqotay. 40,000 Morocco lagu celinaa, Morocco shaqa u taal iyadana. 40,000 oo Yurub waa soo taabanay dhaa oo niyijabsana soo noqonaysa. Qaar madaxay ka xanuunsanayaan, qaar iyagoo niyijabsan. Akhyaartu waxay islaayeen bes waa Spain aad tagteen, Faransa, Ingiriiska u gudbaysiin, Yurub waa gasheen, haddana waqooyiga Afrika la sugaysa. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, bal ila daawo hadalka Isaac Herzog oo eedeynaya Zohran Mamdani.
Mamdani does not respect my nation's right for self determination, my nation's right, the Jewish people's inherent right to have a nation of their own. And he's basically spreading blasphemy, hate, anti Semitic rhetoric. He should understand that he's risking his own citizens. He's risking their safety, well being, and life. We've seen the stabbing just a few days ago in New York, in a New York street, just because somebody was dressed as an Orthodox Jew. This cannot be accepted in New York, which is a city which is dear to our heart.
Waayo wuxuu leeyahay Mamdani, duqa magaalada New York, ma ixtiraamaya buu dhahay madax banaanida Israa'iil, wuxuu khatar gelaya muwaadiniintii, wuxuu lama aqbali karo waxa uu ku hadlay iyo sida uu hadlay. Waa lis hayaa. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahu, qaybtan waa inaga inta. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.